Bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe kasoo muuqan doonin YouTube-kaaga. Dad badan ayaana markaasi isweydiiyey maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambeysay maqnaashahooda. Ma kala tagteen mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo daha gadaashiis ah?
Wallaahi arrin qarsoon ma jiro. So meesha dadka anaa isku hayay, so teamkan way soo bateen oo asxaabtan way soo bateen. So anigana waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub. So YouTube-keyga marba xaalad uu kusoo socday. So dadkaas aa idin baray, dad kale kasii horeeyay. Ha, so dadkaas iyagan waa lii weydiin jiray: "Aawe Faaduma, aawe, intee ka baxday? Ayaantaa malisku arko, misku dhacdeen?" Dad waxay sheegayaan. So marka qof walba qorshihiisa asaa og, laakiin ana qorsheyga markaas wuxuu ahaa inaan sameeyo wejiyo cusub. So mar haddaa garabkeyga qof aad ku aragto oo kale muddo aad ku aragtid, waxaa loo waayey xumaan iyo kala tegtaan iyo dagaal maahane, ee anigaa shaxda bedelay, qof kale waxaa kusoo bedelay ama weji cusub ama generation cusub aa jaanis siiyey. So marka dhalinyarta badan meesha way igu soo bateen. Meesha wax lagu duway haddana gurigeyga ahayd. So yani culeys waa isoo kore. So waa iska fahmi kartiin, dhalinyar kalena jaanis way u baahan tahay. So meeshan dadkan way joogaan. So marka anaa howsha fududeeyey oo dadka qaar fasaxay ama dadka qaar yani anigoon fasixin ayaa dad kala soo abaabulay ama dad team kala soo sameeyey. So waxa badanaa lii waayey oo ama dadka qaar ay iga weysiin halkaas, dadkaas qaar le ma ahane, dad badan kasii horreeyay xitaa waa lasii waayey. Laakiin marba marba qof cusub ay igu aragtid, generation cusub aa ka dambeeya oo aan sii saarayo oo lasii soconayo. So waxaa la yidhaha mo jaamacad waa meesha. So jaamacadda halkii arday lama taagnaahay oo ku soconaa.
Waa qalin jibiyeen marka.
Ah, dadkaas way qalin jibiyeen. So marka
Marka xumaan adiga aad samaysay laguma kala tegin?
Xumaan aan horta weliga qof ma ku sameynin. Intaas arkoos dhan ama qof garabkay kaweysid dhan, qof xumaan igu sameey ma jiro. Laakiin dabcan haddii maanta aan maalin kasta video aan kaa duubi jiro oo kale oo ama aan hadda kaa wicin oo kale, laakiin waxaa kaloo sii jirta meesha in xoogaa yar aragtidaada le waayo. Laakiin aan ahanteeda xaggeyga, haddii maanta qof oo aa kaa ag waayo oo kale, dadka isku fikir maa dabcan. Commentiyada ku aragtaa ama daadaawada aatiid oo kale. Almuhim waxaan kusoo gagabeynaa qof walba qofka.
Okay, Asad, su-aal baad waxaan dhahay: maxay tahay sababta ka dambeysay in Team 27 qaar ka mid ah YouTube-kaada ayaa uga soo muuqan waaye? Wuxuu dhahay kuwa ayaga ah, kuwa kasii horreeyey saasaa la ii weydiin jiray, haddana kuwin baa sidii la ii weydiinaya. Wuxuu dhahay mar kasta anigu shaxdaan bedelaa oo wajiha cusub ayaan eegaa, oo qofka haddii aan soo saaro oo aan shaqo abuur u sameeyo, micnaheedu maahan in mar kasta uu ila joogo. Waxaan rabaa marka hal arrin inaan iga jaahil bixiyo, maadaama anigu naftii aan YouTuber ahay, arrimaan aan ku dhex jiro. Horta YouTube-ka wuxuu sometimes bartaa wejiga ayuu bartaa. Tusaale, maanta ana muuqaal baan idiin soo gudbiyaa. Haddii muuqaalka aniga idiin soo gudbiyay aa maalmo iwaasaan, YouTube xitaa dhaqaal ahaan wuu yaraanayaa. Marka in marka hal weji u barto wax wanaagsan ma aha. Waxaa rabaa mar kasta weji cusub inuu barto oo baarka micnaha hadduu hal weji ka barto, micnaha wax aad u foolxun weeyaan. Laakiin haddana waa lama huraano dee, anigu qofna collaboration lama si banaanka lama aado, si kasta ahaato haddana wejigaan ku qanacsanahay. Laakiin haddii maalin kasta dad cusub aad keenayso, maalin kasta aad movement samaynayso, shaqada ay sii badanayso, isma micnaha YouTube-ka micnaha dhahayo qofkan waa qof creative ah oo wax soo saarayo. Marka wiilkaas Asad ah wuxuu inoo sheegay in wax khilaafa uusan ka dhex jirin isaga iyo sidoo kale Team 27. Maxaan ku leeyahay Team 27? Dadku laba un bay u micnaha u sameeyaan un micnaha laba qof baa inta badan la sheegaa, waa Amiir iyo sidoo kale Cayda, oo runtii 3 bilood ugu dambeysay aan kasoo muuqanin YouTube isla markaan Asad Xaajiyo. Wuxuu leeyahay marka dadka ayaga ah way u fadhiisatay, waa dad runtii iyago isku qanacsan naftooda, wax colaad ah nagama dhexeyso, iskuma dhacsinin. Xitaa waxaa laga yaabaa in qaybta WhatsAppka aan iskala xiriirin oo si baraf aan isku sheekayso. Marka waxaa jira Ilaahay subxana wataala og. Laakiin Asad hal n oo runtii muhiima ayuu sheegay oo qof kasta inay ku daydan micnaha ay wanaagsan tahay. Wuxuu dhaha anigu weligay qof ma xumeynin. Waa sax, inaad qof xumeyso wax wanaagsan ma aha. Haddii aad qof xumeyso, dee maanta horumar ma gaaraysa sida saxda ah. Asad Xaajiyow waa YouTuber islamarkaana Soomaali, laakiin horumar weyn buu ka sameeyey aaladda YouTube-ka, oo xitaa maan kula horumar ma ahan in magac uu sameeyo kelixi ma ahan, dhaqaale inuu sameeyo kelixi ma ahan. Asad waa shaksi islamarkaana lixdiisa lixad u dhamaystirneen, saas haddana ay tahay Waxa uu shaqo abuur u sameeyey wax ka badan 50 qof oo maanta nolol fiican ku nool, runtii nolol heer saraa ku nool. Team 27 kuwa maanta joogaan iyo kuwa hadda kusoo biireen iyo kuwii ku siiriyay, waxaa malanaa Team 27 gabadhii Naley maalahay, Naley Team 27 eed Naley miya, wax noocaas, Naley mise Naley, aniga ma garanay. Gabadhii Soomaaliyeed ayaa ugu dambeysay. Maalinta ugu dambeysay gabadha YouTube u furayay, muxuu sameeyey? Gabadha telefon Shiinees bay wadatay. Dabadeetna telefon runtii dee haad socdo oo iPhone ayuu siiyey. Wuxuu dhahay, telefonkan ayaa kameradiis wanaagsan tahay, kan ku duubo. Shaqa abuurna uu sameeyey, YouTube-ka u furo haddii ayada shaqaysanayso. YouTube-kana wuxuu ka mid yahay waqti xadarkan ama zinka ku jira meelaha ugu dhaqaalaha badan ee ismarka dhaqaala laga sameeyo ka mid ah. Waa haddii xitaa aadan fahamsanayn hadda, micnaa ogsoonow, haddaad doonaysa inaad YouTuber noqotana waan kuusoo dhaweynaynaa. Waxaa jirta marka Asad waa shaqs horta noocaas oo kaleeta ah, nin xasida ma ahan, nin xasid lagu barta ma ahan. Dad waxaa dhahay waa xasid, waxa dhahay qofka markuu xasid yahay iyo markuu xasid yahay waa la kala garan karaa, because ninkan bal eeg products markaan uu soo saaray, imise qof buu soo saaray. Dad maanta isdaaxuurinayay maanta oo qabiil ku ordayo laga karlaabsan yahay ayuu soo saara, maanta 3000, $4,000 bishii qaataa. Bal ka warrama, ma qofka marka noocaas kartaa dhihi kara waa xasid? Midda kale, Asad nin xun ma ahan, ma dabeecad xumo oo waa nin dabeecad wanaagsan. Inuu dabeecad wanaagsan yahay waxaa ku garan kartaa imise qof baa la joogtaa. Tusaale, Team 27 waa imise qof? Waa dhalinyar tiro badan, soo maaha? Do you think dhalinyartaas inay isku dabeecad yihiin, ay kulligood dabeecad wanaagsan yihiin? Way dhici kartaa oo Ilaahay subxana wataala wax kasta wuu awoodaa, laakiinse ma kula tahay 20 mise 40 qof meel iskugu imaatay in 40 ka micnaha ay dabeecad micnaha wanaagsan yihiin? Micnaheedu waxa weeyaan kuwaa dabeecad xun, kuwaa dabeecad qalafsan leh oo aad u xun, kuwaa dabeecad fiican, kuwaa dhexdhexaad ah. Waxaasoo marka isku kala duwan ee different characters leh ayuu isku waday, oo mid kastoo isagoo faraxsan uu la shaqayn jiray. Marka wiilkan Soomaaliyeed Ilaaha noo daasto, waa nin runtii aad u wanaagsan, waa nin runtii waxyaalo tiro badan sameeyey, waa nin runtii dhinaha maanta ku dayasho mudan. Shalay waxaa arkayay barnaamij u qabtay oo seminar ah oo YouTube uga hadlayay iyo qaabka YouTube lacag loo sameeyo, sida lagu furto, qaabka loo edit gareeyo, waxyaalo noocaas oo kaleeta ah. Waa shaksi ugu horreeyey ee xifrad isagu micnaha oo dee ku shaqeyso madda uu guul ka gaaray. Dadka soo dhigaya Soomaaliya inta badan waa dad micnaha xasidiin baa la yidhahdaa, waxay iyagu lacag ka sameeya ama dhaqaale waxay dhahaan waxan haddii aad dadka tusto ama lagu bartaa. Laakiin YouTube-ka waa meel dhaqaalo wanaagsan laga sameeyo, hase ahaatee haddana waa badoo kaleeto. Maanta meeshaa rabto baa maanta ka darsan kartaa. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyarta maanta shaqada aan helin ee meelahaas ka fadhiyaan ee qabiilada ka sheekeynayaan, fadhiga kudurarka dhamaantood ka dhinaca markasta joogaan, waxaan leeyahay kusoo bir YouTube-ka, dhaqaale kasta. Maanta baad telefon wadato oo maanta telefon daa wadato oo runtii aad leedahay shaqa la'aan baa haysaa, wax runtii aad micnaha aan wanaagsaneyn. Waxaana qurux badan inaad shaqo war samaysato. Waxyar baan idiin sheegayaa. Telefonkan ma arkaysa? Telefonkan from one subscribe to 70 subscribe isagaa muuqaalada ku duban jiray, isaga ayaana ku edit garin jiray. Camero hadda camera ku dubaya, telefon kaleto weyn uu i yaalaa, laakiin intaasoo dhan lacagta camerada, lacagta kan aan ku bedelay, waxaasoo dhan halkan ayaan micnaha ka sameeyey. Marka waxaan kuleeyahay, haddaad telefon haysto, si kastoo ahaadaba, hadduu micnaha xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, ku bilow maanta. Micnaha haddaa fool xumaato oo muuqaal fool xun soo gudbiso, markaa biri horumar gaarto, mid fiican ayaa iska doonta. Laakiin sidee baa ku gaaraysaa haddaad midka xun maanta aadan ku bilaabin? Midka fiican sidee ugu boodi? Marka midka xun maanta aa ku bilow ee maanta ayaa siiso, birina waxaa kusiisi doonaa ama maalin ka bacdi adiga oo isticmaalayo camera adduunka ugu qaalisan iyo sidoo kale telefoon adduunka ugu qaalisan, lacagta maanta aad lacsan tahayna inay jawaabkeeda ka buuxi doonto. Tan intaan muuqaalka muuqaal lamid kulmayno, waxaa naga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.